Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waxaanay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun sannadka 2020. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo isbahaysi gaar ah la samaysanaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeediyey in tiro cusub lagu kordhiyo kuraasta gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Somaliland oo shaaca ka qaaday qodob qaldan oo ku jiray war murtiyeedka laga soo saaray shirkii Jabuuti ay kula yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Kaariye Qoorqoor oo xog cusub ka bixiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo arrin muddo la hadalhayay uu bannaanka soo dhigay. Muxuu Siciid Deni kaga hadli waayey kulankii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku yeesheen qaabka online-ka? Hoosu dhac weyn oo ku yimid kiisaska cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya iyo faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar gentaalla ah oo lagu qaaday caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haddii weydiintaadu tahay war maxaa u dambeeyey, haddaba saaxiib la noqo janalka Dabagalka Wararka oo goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay diyaar kula ah in uu kuu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isbahaysi aan horey loo sii saadaalin waxuu la yeelanayaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor shirkii online-ka ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyadu waxa uu si gaar ah ula xiriiray Axmed Madoobe, iyadoo isfaham uu kusoo dhammaaday wadahadal ay yeesheen, islamarkaana madaxweynuhu uu ku qanciyey Madoobe inuu kasoo qayb galo shirkaasi. Haddaba shirka ay yeesheen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada kadib, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaar ah ula shiray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo kan Jubbaland Madoobe. Saragaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in shirkaasi uusan ku dhammaan isfaham, balse madaxweyne Farmaajo uu u bandhigay labadaasi mas-uul inay ku garab istaagaan doorashada. Inkastoo go'aan rasmi ah aysan madaxweynaha u gudbin labada mas-uul, haddana waxaa la filayaa in shirka leh ay yeeshaan, iyadoo xubno ka tirsan dowladdu ay ka shaqaynayaan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxda labadan maamul oo tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu xilka la wareegay uu ka dhexeeyey khilaaf. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqoonsi 2 sano oo kumeel gaar ah siiyey Axmed Madoobe, walow maamulka Jubbaland war ay soo saareen ay kaga hor yimaadeen, iyagoo nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba ku dhaqaaqdo tallaabooyin si toosa kaga hor imaanaya dastuurka dalka u yaalla. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, inta badan xildhibaanada ayaa soo jeediya tiro cusub oo ah kuraasta ay tahay in la siiyo gobolka Banaadir. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga dooday laba xeer oo ku jira sharciga doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo mid la ansixiyay, halka kan kalena ay doodiisu kasii socon doonto kulamada dambe ee golaha. Labada xeer ee in looga doodo uu ajaduhu ahaa waxa ay kala yihiin kan lagu soo dooranayo kuraasta baarlamaanka ee gobolada waqooyi oo la ansixiyey iyo kan matalaada gobolka Banaadir oo dood adag laga yeeshay. Badanaa mudanayaasha aragtidooda ka dhiibtay doodii ay xildhibaanku ku yeesheen xeerka matalaada gobolka Banaadir waxa ay soo jeediyeen in gobolka Banaadir loo kordhiyo kuraasta uu ku yeelanayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyagoona badankooda ku taliyey in la gaarsiiyo 13 ilaa 14 kursi. Xubnaha kulanka khudbadaha ka jeedinaya waxaa ka mid ah xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim, wuxuuna soo jeediyey in xal laga gaaro maqaamka magaalada Muqdisho oo xildhibaanaduna u codeeyaan matalaad u qalanta gobolka Banaadir. Maanta waa maalin weyn.
Waa maalin taariikhi ah. Xildhibaankii ogolaada in magaaladan tahay magaalo oo dhul Soomaali ay leedahay, dad gaar ahna leeyahay, iyo kan diidanba waa in la kala bartaa. Waxaan soo jeedinayaa in tirada kuraasta matalaada Muqdisho laga dhigo ilaa 14 kursi, isla markaasna laga doodo maqaamka magaalada oo cod la geliyo, ayuu yiri Xildhibaan Cabduqaadir Carabow. Sidoo kale Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo isna ka mid ah xubnihii khudbadaha ka jeediya kulanka, waxa uu xildhibaanada uu soo jeediyey inay u heelayaan gobolka Banaadir, isagoo Muqdisho ku sifeeyey magaalo ay degan yihiin dad nabad jecel, wuxuuna qabaa in la kordhiyo kuraasta ku matalaya aqalka sare. Gobolka Banaadir 2008-dii waxaa loo dhisay golo deegaan oo si sharci ah loo dhisay. Siyaasad ayaa lagu baabi'iyey. Madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay maqaamkiisa uga aamuseen in ay xigtadiisa yihiin. Hadda Madaxweyne Farmaajo waa inuu u hiiliyaa gobolka. Waxaan ku talinaynaa in kuraasta gobolka Banaadir ee aqalka sare la gaarsiiyo 13 kursi, ayuu yiri Xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa isaguna fikir ahaan waxa uu yiri: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxaa qeyb weyn ka ah xal u helidda maqaamka iyo matalaada caasimada gobolka Banaadir. Golaha shacabka waa inay ansixiyaan xeerka matalaada gobolka Banaadir, tiradana laga dhigaa ugu yaraan 13 xubnood. Dhankiisa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ku jiray xubnihii xeerkaasi ka dhiibtay aragtidooda ayaa xaqdaro ku tilmaamay in gobolka Banaadir oo ka dad badan bulshada ku nool dhulka maamul goboleedyada oo la isku daray la yiraahdo 7 xubnood ayaa la siinaya. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay xildhibaanada soo jeediyey in gobolka Banaadir kuraasta ku matalaya aqalka sare laga dhigo 13, maadaama uu kabayo 70% miisaaniyadda dowladda, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad. Qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku yiri: inkastoo xildhibaanada intooda badan isku aragti dhow yihiin, haddana waxaa jira cadaadis xoogan oo ka imaanaya madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo siyaasadeynaya maqaamka iyo matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo hay-adaha dowladda federaalka ee ku cad dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Cidna ugama heebeysan doono insha Allah uu doodida iyo difaacidda xuquuqda dadka ku nool gobolka Banaadir, ayuu yiri ugu dambeyn Xildhibaan Mahad Salaad. Geesta kalena Somaliland ayaa shaacisay qodob khaldan oo ku jira warmurtiyeedkii Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warmurtiyeedkii ee dowladda Jabuuti ka soo saartay shirkii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaana sheegay in warmurtiyeedkaasi ay ku jireen qodobo qalad ah oo aan loo meeldayin, islamarkaasna aan ka mid ahayn qodobadii saxda ahaa ee laysku afgartay. Wasiirka ayaa qodobkaasi ku sheegay wada maamulka hawada Somaliland, kaasi oo ka mid ahaa qodobada lagu baahiyey warmurtiyeedka kaasoo kasoo baxay shirkii Jabuuti, iyadoona ay sii baahisay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaana baahisay warmurtiyeedkaasi uu wasiirku sheegay inuu qodobkaasi oo khaldan uu ku jiray, iyadoo aan wax dib u sixid ah ku sameynin amaba iftiimin raacin. Faratoon ayaana sheegay in qodobkaasi uu yahay mid qalad ah, kaasi oo ay sameeyeen xubnihii u xilsaarnaa soo saarista warmurtiyeedka, isla markaasna ay kala hadleen ka xukuumad ahaan. Wasiirka ayaana sidoo kale ka dhawaajiyey in xubnaha dowladda Jabuuti uu xil saartay soo saarista warmurtiyeedkaasi ee raaligelin ka bixiyeen qaladkaasi oo dib u sixidna ay ku sameynayaan. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isku afgartay qodobo dhowra sida lagu baahiyey warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii Jabuuti, iyadoo ugu muhiimsaneyd in aan marnaba la carqaladeynin isku socodka iyo xidhiidhka labada bulsho. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu xog cusub ka bixiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo arrin la hadalhayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wareysi siinayay BBC da ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la rumaysan yahay inay dowladda ay ka dambeysay inuu kursigaas ku fadhiisto. Madaxweyne Qoorqoor ayaana sheegay inay waajib tahay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe oo uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inaan dowladda dhexe u soo dhownahay aad bay sax u tahay. Dowladda dhexe keliya ah ma ahan ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe waa isku wada dhownahay, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug. Hadalka Qoorqoor ayaana yimid iyadoo maalmihii dhowaa ay soo baxayeen warar sheegayay inuu diiday go'aanka dhan ah dowladda oo madax goboleedyada ay soo saari lahaayeen. Qoorqoor ayaana madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay ka shaqeeyaan danta shacabka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashada dalka, waxa uuna sheegay in doorashada ay tahay in ay ka tashadaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso. Doorashada waxaa jira golayaal sharci dejin ah, Waxaa jira dowlad goboleedyadii, waxaa jira madaxdii qaranka. Waxaa isleeyahay iyada oo la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaafsiisan waayo ayaa xal laga gaari doonaa, ayuu yiri. Qoorqoor ayaana xusay in dhowaan ee si kafool kafoola isku hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dhanka kale, mudane Qoorqoor ayaana sheegay in dadka reer Galmudug ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin bini'aadanimo oo dhan walba leh. Waxay qabaan shacabka Galmudug baahiyo weliba kuwa nolosha bini'aadamka aysan ka maarmi karin, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Baahiyahaasi ayaana ugu weyn waxa ay qabaan, ayuu yiri ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena, muxuu Siciid Deni uga hadli waayey kulankii madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgalay kulankii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ku dhex maray qaadka internetka maalin ka hor ayaa ka gaabsaday in uu wax go'aan ah ku darsado wadahadalkii laga yeeshay xaalada dalka iyo arrimaha doorashada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay inuu kulankan ka sheegay in mowqifkiisa iyo fakarka uu qabo kusoo bandhigi doono kulanka kafool kafoolka ah ee la filayo inuu dhexmaro labada madax ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo la sugayo inuu shaaciyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland ayaana soo jeediyay in shirka soo socda lagu qabto magaalada Garowe, taas oo aan laisku raacin, laakiin madaxweynayaasha kale ayaa dalbaday in la joojiyo dooda ka socota Baarlamaanka Federaalka ee xeerka doorashada, taas oo loo xilsaaray madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni ayaana madaxda dowlad goboleedyada kale ku raacay dalabka ah in la joojiyo dooda xeerka doorashada ee baarlamaanka federaalka inta heshiis laga gaarayo qodobka doorashada oo ay isaga imaanayaan inta ay khuseyso. Puntland ayaana hore u shaacisay inay waxba ka khuseen doorashada Soomaaliya, wax tala ahna aan laga siinin, iyadoona ku baaqday in ka hor 25-ka Juun ee shir iskugu yimaadaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxa ayna taageertay baaqii aqalka sare. Dhanka kalena, hoosu dhac weyn waxa uu ku yimid kiisaska cudurka coronavirus ee gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 ee gudaha dalka oo aada hoos u dhac ugu yimid. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dalka laga helay 23 kiis oo coronavirus ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Meelaha laga helay ayaana kala ah Somaliland 18 iyo 5 kiis oo Muqdisho laga diiwaangeliyay, iyadoona deegaanada kale ee dalka aan laga helin kiisas cusub oo la xiriira cudurkan, sida ku xusan qoraalka wasaaradda. Wasaaradda ayaana sheegtay in cudurka 24-kii saac lasoo dhaafay ay ka bogsoodeen 11 ruux, taasoo tirada guud ee bogsashada ka dhigaysa 829 ruux, halka dhimashaduna ay weli mareyso 90 qof. Wadarta guud ee tirada COVID-19 laga helay guud ahaan dalka ayaa gaartay 2835 kiis, waxayna u muuqataa in cudurkan uu haatan ku socdo marxalad gaabis ah dalka oo dhan. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayaan weerar gantaale ah oo lagu qaaday caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee dagaalka kula jirta dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo xulafadooda ayaa weerar gantaalaha ku qaaday caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad. Caasimada Sacuudiga ayaa waxaa laga maqlay ilaa dhawaqa laba qarax oo xoogan, sida ay daabacday wakaalada wararka Reuters. Sidoo kalena waxaa la arkaya qiiq madow ah oo hawada isku shareeray. Sida laga soo xigtay kooxda Xuutiyiinta Yemen, diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay kooxdan ayaa gantaalo ku garaacay Riyaad, balse dowladda Sacuudiga ayaa inkirtay in weerarkan loo adeegsada diyaaradaha droniska. Taas bedelkeedna waxa ay sheegtay inuu weerarkan ahaa gantaal laga soo tuuray magaalada Sanca ee dalka Yemen. Sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegtay inay ku guuleysatay inay hawada ku burburiso gantaalkaasi. Telefishin ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta oo ka hadlay weerarkan ayaana sheegay inay saacadaha soo socda kooxda soo saari doonto war saxaafadeed lagu faahfaahinayo weerarkaasi iyo meelaha lala beegsaday. Kooxda Xuutiyiinta oo ka dagaalanta gudaha Yemen ayaana asbuucan dhexdiisa waxay Sacuudiga ku qaaday laba weerar oo loo adeegsaday ilaa saddex gantaal iyo sideed diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.